Carruurtaydii aan ayeeyda u ahaa.
Iska waran, ayeeyo?
Waan fiicanahay ayeeyo, alxamdulillaah. Ii warama idinku, sidee tihiin?
Ayeeyo, waanu fiicannahay annakuna, alxamdulillaah. Ayeeyo, anigu waan soomanahay maanta.
Maashaa Allah, ilaa intee in le'eg ayaad soomaysaa?
Anigu waan suxuurtay xalay toole markay walaalo iyo hooyo aabba suxuuranayeen. Ilaa salaada duhur ayaan soomanaanayaa.
Fariid ayaa tahay ayeeyo, wax wanaagsan ayaad samaysay.
Anigu ayeeyo waan weynaaday, waxaan soomayaa ilaa salaada maqrib.
Maasha Allah, adigu ayeeyo Farxaan oo waad weynaatay, Allaha ku daayo.
Anigu ayeeyo waan yarahay, ilaa salaada duhur ayaad soomaysaa ayay igu tiri hooyo.
Waa run ayeeyo, waad yar tahay. Intaad yar tahay waa inaad sii barato sida loo soomo. Sanadka dambana waa inaad soonto ilaa salaada casar.
Haa ayeeyo, sanadka ku xigana hadduu Alle idmo waxaan soomayaa ilaa salaada maqrib.
Waa runtaada, fariide ayaa tihiin ayeeyo, Allaha idin xafido.
Allaahumma aamiin.
Maxaad ka taqaanaan ayeeyo bisha Ramadaan?
Anigu ayeeyo waxaan garanayaa inay Ramadaan tahay bisha sagaalaad bilaha hijiriyada.
Haa, waa runtaada ayeeyo. Bilaha hijirigu waxay ka kooban yihiin 12 bilood. Ramadaanna waa bisha sagaalaad.
Ayeeyo, sidee lagu gartaa bisha Ramadaan markay timaado?
Marka la arko bisha ayaa la gartaa inay soo gashay bishii Ramadaan. Waxaana jirta marka bisha la arko duco la akhriyo. Yaa garanaya ducada?
May ayeeyo, anigu ma garanayo. Anna ma garanayo ayeeyo.
Allaahumma ahilhu calayna bilamni wal-iimaan wassalaamati wal-islaam wattawfiiqi limaa tuxibu watardaa rabbunaa wa rabbuka Allah. Maxay kalaad ka taqaanaan bisha Ramadaan, carruurtaydii?
Bisha Ramadaan waa la soomaa, waa bishii soonka.
Haa ayeeyo, waa la soomaa, waa faral in la soomo bisha Ramadaan, waana shanta arkaan ee Islaamka mid ka mid ah. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Sallallahu calayhi wasalam.
Buniya alislaamu calaa khams. Ashhadu anna laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Iqaamu salaa, itaa'u zakaat, sawmu Ramadaan, xaju beyt Allah. Bisha Ramadaan albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Dembiyadana waa la dhaafaa bisha Ramadaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam
Sallallahu calayhi wasalam.
Wuxuu yidhi: Man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbih.
Ayeeyo, ayeeyo, waxaan kaloo garanayaa bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanku uu soo degay.
Waa runtaada fariidkaygii. Bisha Ramadaan sidoo kale waxaa ku jira habeen. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, waxaana la yidhaahdaa Laylatul Qadr. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Sadaqa Allaahu alcadiim. Maxay kalaad garanaysaan bisha Ramadaan, carruurtaydii?
Ayeeyo, waxaan garanayaa bisha Ramadaan maalintii oo dhan waxba lama cuno, waxba lama cabo.
Marka aad rabto inaad soonto, waa inaad niyeysato inaad berri soomi doontid, inshaa Allah. Markaana waa inaad soo kacdo salaada subax ka hor si aad u suxuurato. Suxuurtu waa barako.
Marka saddexaadna, maalintii oo dhan waa inaad iska ilaaliso waxa soonka kaa jabinaya ay ka mid yihiin cuntada iyo cabbitaanka. Marka afaraad, marka la gaadho salaada maqribna waa inaad afurto.
Maasha Allah caruurey Fariido Allahumma baarik.